Ka hor inta aysan ciidamada Itoobiya duqeymo la dhicin xarunta maamulka Jubbaland, gobolka Jubbada Dhexe, magaalada Jilib, waxaa soo baxday warqadan idiin muuqata. Warqadan ayaan idiin akhrinayaa. Waa warqad ka soo baxday kumaandooska Danab, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna u dhacaysaa sida tan. Waxay warqaddu leedahay: "Ha u dhiman Al-Shabaab, ka baxso, waxaa lagugu qaabilayaa si sharaf iyo ixtiraam leh." Warqadan markii ay soo baxday saacado kadib, diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa duqeymo xooggan waxay ka fuliyeen saldhigyo muhiima oo ku yaala magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Goobaha la bartilmaameysaday waa afar saldhig. Saldhigga koowaad waa saldhig ay Al-Shabaab ku kaydinayeen walxaha qarxa. Saldhigga labaad waa maktabadda Alkataa'ib la yidhaahdo. Saldhigga saddexaad waa goob ay ku sugnaayeen madax waaweynta Al-Shabaab, sida ninka hogaamiya kooxda Al-Shabaab. Saldhigga afraadna waa goob beer ah oo la aaminsan yahay in hubka iyo tasiilaadka lagu qarin jiray. Madfacan idiin muuqda waa kii lagu fuliyey howlgalkii ka dhacay magaalada Jilib. Dowladda Soomaaliya warqad ka soo baxday waxaa lagu sheegay in la duqeeyey bartilmaameedyo sax ah, islamarkaana lagu dilay saddex nin. Saddexda nin waxaa lagu kala sheegay Amiir, Yacquub iyo Xasan, waxaana la aaminsan yahay inay yihiin rag saameyn xoog leh ku dhex leh siyaasadda kooxda Al-Shabaab. Warar hadda soo baxay waxay tilmaamayaan in Itoobiyaanku sidoo kale ay baarayaan xogta macluumaadka sheegaya in uu dhaawac yahay hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab, Axmed Diiriye Abu Cubayda. Ninkan waa ninkii bedelay Axmed Diiriyihii kooxda Al-Shabaab ee la khaarijiyey. Ninkan tiro dhowr jeera Maraykanku wuxuu sheegay inuu ku raaraadinayo magaciisa ama madaxiisa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Duqeymihii xalay dhacay dad badan waxay aaminsan yihiin inay ahaayeen kuwa si saxa ku dhacay, kuwa xilligii loo baahnaa dhacay, maadaama kooxda Al-Shabaab toddobaadyadii lasoo dhaafay ay abaabulayaan weeraro culus. Saldhigga ugu muhiimsan oo aan rabaa inaan idiin sheego, sida saxdaana la bartilmaameysado oo dab holac uu ka kacay, waa saldhiggii kaydka hubka. Waxaa la sheegay saldhiggaas inay yaaleen gantaallo, waxyaabaha kiimikooyinka qaraxyada lagu farsameeyo, gaadiid dagaal, hub ay dhowaan kooxdu sheegtay inay ATMIS ka furatay iyo waxyaabo lacayna. Dowladdu waxay sheegtay in ay bartilmaameedku ahaa goobahaas. Magaalada Jilib inta badan lama duqeeyo, laakiin Itoobiyaanka waxaad moodaa inay daacad ka yihiin markan inay kooxda Al-Shabaab dhulka la simaan oo ay burburiyaan goob walba ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sidoo kale tilmaamayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay sidoo kale ciidamada Itoobiya duqeymo culus ay ka fuliyeen meelo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Laba saldhig oo muhiima ayaan rabaa inaan idiin sheego oo kooxda Al-Shabaab ay lahaayeen oo la bartilmaameysaday. Saldhig wuxuu ku yaalaa duleedka deegaanka Ceel Cali Axmed, saldhigga kalena wuxuu ku yaalaa koonfurta Jihaad ama koonfurta waqooyi ee magaalada Aadan Yabaal. Isu soo wada xooriyo, duqeymahan dad badan waxay aaminsan yihiin inay wax weyn u dhimi karaan awoodda kooxda Al-Shabaab. Haddii ay tahay markii kugu horeysa, saaxiib, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like garee oo sii share garee, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb.
Dhinaca kale, wararka caawa laga helaya meelo ka mid a gobolka Sool waxay sheegayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan ay sameeyeen ciidanka difaaca SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Waxaa lasoo warinayaa in meelaha qaar laga maqlay daryan kuuba culus iyo tacshiirada ay iswadaarsanayaan labada dhinac ee ku wada sugan gobolka Sool. Qof ka mid ah dadka deegaanka wuxuu sheegay inay heleen xogta ah in meelaha qaar dagaal culus uu ka dhacay, gaar ahaana aagga Saliinta iyo Buqdharkayn. Ciidanka difaaca SSC Khaatumo ayaa la sheegay in gabaldhici maanta ay tageen meel aan sidaa uga sii fogeyn magaalada Oog, kadibna waxaa la sheegay in rasaas ay kala kulmeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Rasaasta ayaa la sheegay qaarkood inay gudaha ku dhaceen meel ay joogeen dad rayida oo ku yaala tuulada Buqdharkayn oo ka tirsan gobolka Togdheer. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Somaliland ciidamadoodu ay heegan buuxa galeen, islamarkaana mararka qaar la maqlayay daryanka hub culus. Mas-uuliyiinta ala hadalne waxay sheegeen inay ka warhayaan xogta macluumaadka sheegaysa in Somaliland ay sameynayaan dhaqdhaqaaq ciidan ama inay qarameeyaan ciidanka madaniga ah ee la yiraahdo SSB ee Beelweynta Habar Jeclo. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland waxay hoosta ka xariiqeen inaysan xilligan iyagu doonayn wax dagaal ah, taa beddelkeedana ay doonayaan nabad iyo xasillooni ka hana qaada gobolka Geeska Afrika, iyagoo sheegay in ay nabadda iyo xasilloonida soo dhaweynayaan.
2 toddobaad ka hor Buqdharkayn waxaa ka dhacay dagaal kooban oo dhex maray ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, waxaana la sheegay in meelaha qaar laga maqlay daryanka hub culus. Dagaalkaasi waxaa la sheegay labada dhinacba inuu kasoo gaaray khasaare xooggan, walow dhinacyadu ay kala sheeganayaan guulo, haddana xogtu waxay tilmaamaysaa in khasaare lixaad leh uu kala gaaray labada dhinac. Isla wararka Somaliland ayaan ku jirnaaye, laba diyaaradood oo la aaminsan yahay inay ka yimaadeen Imaaraadka Carabta ayaa xalay xilli dambe waxay ka degeen garoon macmal ah oo ku yaala magaalada Berbera ee Somaliland. Labada diyaaradood waxaa la sheegay inay wadeen saraakiil ka socota milatariga Imaaraadka Carabta, halka diyaaradda kale la sheegay inay la socdeen ama ay waday hub fara badan, gaar ahaana qoriga meelaha fogfog wax ka toogta ee la yiraahdo shanshuutarka. Saraakiishu waxay sheegeen in diyaaradahan ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda beesha Isaaq, isla markaana loogu talagalay ciidanka qaranka Somaliland. Laakiin mas'uuliyiintu hadalkooda intaa waxay ku dareen inay hayaan xogta macluumaad kale oo sheegaya in ay Somaliland soo gadatay hubkaas. Haddii uu run noqdo warka la xiriira in Somaliland ay hub ka soo gadatay Imaaraadka Carabta, tan waxay si cad u jebinaysaa cunaqabatayntii saarnayd Soomaaliya ee ka dhanka ahayd hubka Qaramada Midoobay. Soomaaliya maadaama ay saaran tahay cunaqabatayn, looma ogola Somaliland ama Soomaaliya ama xataa maamul goboleedyadu inay soo gataan wax ka badan qoriga la yiraahdo AK-47. Laakiin diyaaradda labaad ee ka timid dhanka Imaaraadka Carabta ee Berbera ka degtay waxaa la sheegay inay waday hub, hubkaasna waxaa la sheegay inuu hadda galay gacanta ciidanka Somaliland. Haddii hubkan gacanta loo geliyo ciidanka ku sugan jiidda magaalada Oog, dad badan waxay aaminsan yihiin in Somaliland tan ay u tahay guul, isla markaana ay meelo fogfog ka togan karto cid walba oo isku dayda inay farageliso ama ka hor timaado qarannimada Somaliland. Dhinaca kale, Somaliland waxay sheegtay inay iyadu mar walba dooneyso nabadda iyo xasiloonida, laakiin haddii dhinacyadu ay isku dayaan inay taa ka shaqayn waayaan, iyagu ay sameynayaan wax walba oo ku aadan inay dhulkooda difaacdaan. Dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo booqday ciidanka madaniga ah wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo wadahadal iyo wadaxaajood, laakiin haddii dhinacyadu, buu yiri, ay ku adkaystaan in ay ka hor yimaadaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, inaan tallaabo ka qaadi doono. Dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Buqdharkayn, ciidanka SSC Khaatumo waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen maxaabiis fara badan, halka Somaliland ay sheegtay inay qabatay laba gaadiid oo cabdibile ah oo mid ka mid ah uu ku xardhan yahay calanka Puntland, tan oo markhaati cad ka muujinaysa in Somaliland iyo Puntland ay dagaalkaas si toosa ugu wada jiraan marka laga hadlayo Khaatumo iyo Puntland. Khaatumo dhankooda waxay sheegeen inay iyagu kaliya la dagaalamayaan ciidanka Somaliland, balse uu jirin askari ka tirsan ciidanka Puntland oo dagaalka qayb ka ah. Sidaas lamida waxaa jira caawa dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda magaalada Laascaanood. Firdhiye ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey inay heegan galaan ciidanka ku sugan jiidaha hore, tan oo keentay in heegan la geliyo dhammaan ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan furinta hore ee gobolka Sool, gaar ahaan Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada. Guud ahaana saaxiibayaal, warkii waa naga intaa.